Laakiin Jarmal maaha wadan dadka bini aadmiga lagula degdego, oo sharcigiisa waxaa la dhahaa Polizeistaat, waa wada sharci. Habarta dad baakadsigaa dhulkaaga dhacdo, laamida maraasa iskaga qabsanaysa oo ku dhahaysa "Mach das weg", oo iskaga aflaga dardeer rabto. Waa dad isu maleeyey inay dad kale ka fadli badan yihiin. Waxaas lagu imtixaamaya dee Ilahay ku imtixaan. Muslim ana waa naqaan, adduunka waa wada imtixaan. Haybadda lagu sii xitaa kastoo noocay rabto lagu imtixaamo, soo ma? Marka dad anu aan ka jeclahay dad iyagoo kale maaha. Markaa si u fiirisid dalkooda, waan ku noolaa waqtiyo badan oo mushkulooyinka Soomaaliya ka jireen iyo dhiigga iyo rafaadka iyo dhaca boobka. Jarmal buu Ilaahay igaga asturay iyo meeshaas Ilahay igaga badbaadiyey, caafimaadkiiga Ilahay ku ilaaliyey. Waan ku ilbaxay, luuqadaan ku bartay, siyaasadda iyo waxaan adduunyada ka socota waxyaaba badan baan ku fahmay. Marka aan carruurta la igu cabsiin jiray markii aan tegey 94-tii, carruur markay naag aragto waxay leeyahay "Da kommt ein Neger", oo lagalama cabsan jiray. "Da kommt", halkaa waxa ka socda nin neger baa ka socda. Kasi carruurta iga carari jirta, ana waxba dhihin oo cayrsan. Marka waddan carruurta laguga cabsiinayo, ana kor baaba dhiigu hadda xitaa hoos ba udhigaan baa laga yaabaa. Laakiin Jarmal iyo caddaan meel kastaba ha jooge, dadku ajnabina ma jecla. Nin walbana Ilaahay meel buu u abuuray inuu meeshiisa iimaansado oo wax ka soo saaro. Hadda kahor Soomaaliya buuqeedaa badnaa oo rabashkeedaa badnaa. Hadda laakiin alxamdulillah way soo roonana, soo fiicnaanaysaa. Haddaad haybad leedahay, karti leedahay, dad tahay, kusoo laabo dalkaaga, wax dhiba ma arko. Adduunka sidiisaaba lagaba tegi. Jarmal laga taga mee, Jarmal meel ba laga tegi. Waxay sheegeen waa run oo Yurub si kastaba u joogaan, waxayse igala yaabinba wixii Soomaali Yurub aad oo dhan, maxaa Soomaaliya lagu arki lahaa iyagoo wax haystoo soo laabtay oo ani meesha la ileeyahay Cabdalla inuu wax ka keenay ahayd ya. Haddii la rabo Yurub dadku way kala gedisan yihiin. Qaar baa ribada cuna, qaar baa bangi deen ka qaata oo kala gembiya, qofba sibuu u qaraabtaa, qaar baa makhaayad aan laga shaqeyn, yani nin walba sibuu u noolaa. Anu sidii badnaydba Jarmal sharciba ma lahayn, maaragtay, xabsi oo kale aan ku jiray. Marna waxay dhihi jireen hadday rabaan terrorist, hadday rabaan oo wax ku dhihi, maxaan ku dhahdaye, yani waa qodob ay u adeegsadaan dadka markay silcinayaan, maaragtay, ay u adeegsano ama ay rabaan inay cadaadiyaan, maxaan ku dhahdaye, makanaa tahay, makanaa tahay. Laakiin ayaga kaa warhayo, ayaga albaabada ku xidho, waxaad xalay cuntay ogyihiin oo waxaad bishii lasoo dhaafay ogyihiin oo ayaga wada xabisan tahay. Haddana mar walba cajalad bay kugu daari. Waa dad dhib badan. Gobolka ugu dhib badan baan joogo. Waxaa degan qabiilka la dhaho Ishfaaba, waa qabiilka ugu weji macbuusan. Jarmalka kale xitaa way yaqaanaan, weji macbuusa oo bakhiil ah ayaan gobolkaasaan deganaa. Marka say doontaa noqotay, haddana Ilaahay baa igu dhowray. Intii badnaydna saan sheegay sharci malahayn hadda ilaa xitaa markii ugu dambeysay sharci hadda ma lahayn. Haddii laakiin aan sharci intaas oo dhahaysan lahaa, Soomaaliya aan iman lahaa. Imaanshaha Soomaaliya waa caafimaad, qaraabada horta waa caafimaad. Laakiin wuxuu haddii lagaa wada qaato oo lagaa xidhxidho oo albaab lagugu soo xidho, haddana aroortii telefishka ay kusoo fadhiistaan ay ku dhahaan "Die Menschlichkeit, die Gerechtigkeit, die Freiheit", ay maaragtay, waa kelmado waaweyn. Bini aadminimada waa saddex kelmadood mar walba israaciyaan markay adduunyada ku kharibaan: bini aadminimada iyo xorriyadda iyo cadaaladda. Afkay ku hayaan 24-ka saac. Anoo maskiin oo Soomaali oo soo qaxo, madaxa ka xanuunsana, meeshan 17 sano ee warqadii siinaya la dhaho Abschiebung, oo Abschiebung waxaa la dib u celinta oo mar walba lagu saabadaynayo, "Die Abschiebung wurde bis September verschoben", yani dib u celinta waxaa dib loo dhigay ilaa September. Haddana September ay kugu dhufanayaan "Die Abschiebung wurde bis Juni verschoben". 17 sano saa ugu wadeen verschoben, verschoben, kumana celin lahayaan, kumana deynhayaan.
Isla ayagaana cadaaladdii ka sheekeynaya.
24-ka saac cadaaladda afkay ku hayaan. Laakiin markaad caadiba u fahamtid ba adduunyada waxa siyaasadda qase ee wereeriya waa reer galbeedka. Hubka waxaa sameeya qaybiya dhinaca kale waa iyaga, iyagoon baa sukan qaybinaya. Mid kale siyaasi wax iska ka dhiga kii hay-addii kale wax qaybinaysay, mid xaggan hubka ka qaybin, mid xaggan, mid walba waxbuu qaybiya. Laakiin mid hadda ummadda qaaradda Afrika daacado ah ma jirto. Waqtiyadii tahriibka la dhihi jiray dad badan ay soo baxeen, ay dheheen dadka Afrika soo qaxaya ma joojinayaan qaxa, dhib badan ba hadda kahor Afrika loo geystay, aan dhulalkooda wadamadooda garab ku siinay, xorooyin ka samayno. Wax shaqaynaya ma waxay rabaan dadkaa soo qaxayay rabaan dhulkooda imanaya, siiba dadka muslimka ah maaragtay carruurta la rabaa. Oo waxaa jira waxa la dhaho Gehirnwäsche. Carruurta haddii waaga beri iyo gabalka dhici iyaga uu arkayo, maskaxdoodas waxay qaban inta badan dhaqankiisii buu qaadanaya. Inta yar waryaa seexe aad leedahay waxa ma sheegayso, maaragtay. Marka Gehirnwäschehaasay rabaanoo qofka weyn dan lagama leh oo beriis waa lasi intuu carruurta korinaya, lakin waxaa rabaa carruurta yaryar ee ku indha dilaacsanaysa ee maqlaysa ee arkaysa iyaga dhaqankooda. Taasaa waxaa la dhahaa Gehirnwäsche. Marka markii ummada la rabo in la bedelay la qayirana, qaar baa la qaadi, waa lagu qaxin. Markaad soo qaxid ee carruurtii lagu koriyo iyagoo koobi oo Soomaaliya lagu soo diray, dib lagu soo diray. Saasaa markaa waddankaaga looga shaqaysanaa si laga yeelaa. Hadda 100 baa joogta halkan Soomaaliya joogta. Anu reer Norway baan ahay, anu reer Germany baan ahay, anu reer hebel baan ahay. Soomaalidii sheegan jirtay anu Daarood baan ahay, anu Dir baan ahay, anu hebel baan ahay, reer landi baa loo kala bixiyey, maaragtay, bug iyo qaa wixii oo dhan.
Intaas waa lagu madadaalinaya. Ma Soomaalida maxaa la kala dhahaa? Somaliland, Puntland, Jubbaland. Aba qabiilada waxay ka baxeen magacdoodii? Kulligood Reerland bay ku abtirsadaan. Switzerland iyo Finland iyo qabiiladii waxay ku abtirsadaan iyo England iyo lagu wada abtirsadaa, maaragtay. Marka shaxda gaashu gaaladu ay degaan waa shax ciyaara. Soomaaliduna intooda badan waa ka jaahil. Anoo alxamdulilah gaal hadda soo igu salaam way adag tahay. Danna kama lihi, dhulkiisana uma baahni. Intii Ilaahay ugu xafidan, Ilahay alxamdulillah asagaa mahad leh, Ilahay baa isoo dhaafiyey. Qofka igula yaabana asagaa wax lala yaaba ah, sababta anu Jarmalka iyo nolosha Yurub waan garanayaa, suu firinjiyoorkooda ogaan garanayaa, albaabadooda si ay og yihiin baan garanayaa, aroortii wax kusoo dhacaya waxay aadayaan meelahay kala aadan baan garanayaa, tareenada raacayaan si ogyihiin baan garanayaa, noloshaas qallafsan oo dhan baan garanaya. Oo nolol qallafsan waxaa la dhahaa nolol dhaqankaagii iyo diintaadii iyo wixii jeclada ku dhadhamay oo dhan ay kaa maqan yihiin. Noloshuna maaha oo keliya wax muuqda iyo dharka, waa dareen, maaragtay. Marka dareenka iyagaa kaa haysta, iyagaa tiyaatara leh, iyagaa telefishinka qabdaynaya, iyagaa maanta o dhan markaad soo shaqaysid diinta Islaamka lacay haddii la rabo Afrika oo dhinaceeda xunba Afrika lagaa tuso oo wadadad wada daqshi saaran yahay. Ma rabaan in, maxaan ku idhahdaa, wanaag lagaa ogaado. Xitaa telefishinkooda, maaragtay, waxay kasoo dayeen mar walba dad Afrikaan oo silicsan. Magaalada Muqdisho meesha ka qurux badan intay kasoo tusaan, Muqdisho horumarta ku dhihi mayaan ama Afrikaa hore u socota. Dadka waxay ku kala ilaaliyaan Afrikada, maaragtay, iyo waxay kala ilaaliyaan shacabkooda kala ilaaliyaan. Mar walba inuu shacabkooda aragto xun ka haysto.